Ciidan aad u hubaysan ayaa guryaha mucaaradka la duldhigay caawa. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo badiyey checkpointiyo aad u badan. Dowladdu waxay adkaynaysaa sida ay ku doodeyso ammaanka, laakiin mucaaradka cabsi xoog leh ayaa soo wajahday, iyada oo la xusuusta in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidanka dowladda, gaar ahaana militariga, ay tageen guryaha xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo la baadigoobayo gaadiid ka maqan militariga Soomaaliya. Haddaba caawa guryaha Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidan aad u badan ayaa la duldhigay. Waayo cidda amarkan bixisay? Yaase qaadaya mas'uuliyadda? Sidoo kale waxaan eegaynaa, ma ammaanka oo keliya ayaa lagu adkaynayaa ciidamadan aadka u badan, mise walaaca mucaaradku ay qabaan waxbaa ka jira? Xog faahfaahsan ayaan ku hayaa, soo dhowow. Sidoo kale waxaan eegaynaa, Puntland waxay tallaabo adag ka qaaday diyaaraddii celisay xildhibaanadii maanta laga soo kala wareejiyey hawada gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda federaalka waxay iyaduna sidoo kale ku doodeysaa cillado kale oo farsamo in ay dhaceen. Xildhibaanadii caawa waxay ku afureen garoonka Aadan Cadde gudihiis. Tani waxay muujisay, baa la yidhi, halka dowladda iyo mucaaradku ay kala taagan yihiin. Axmedoobe xildhibaanada markiisu uu u yeeray. Sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe xaggee buu maraya? Hogaamiyihii ruuxiga ahaa Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, haddii la dilay kadib, waayo ninka lagu bedelay? Waxaan ku hayaa qaabka ay u dhisan tahay ama uu u dhisan yahay golaha sare ee Iiraan, madaxda sidoo kale qaybta ka ah iyo xogo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa waxaa laga soo sheegayaa in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya lasoo dhoobay aagga Jaziira, elaboorka Aadan Cadde, kilomitr 4 ilaa laamiiraha Zoobe, oo ah aag ay ku badan yihiin guryaha xubnaha mucaaradka ah sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne, sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo aad u badan. Madaxdan guryaha ay ku badan yihiin ama eriyada ay degan yihiin ayaa ciidan aad u badan la dhigay. Weliba 5 ilaa iyo 6 goobood ka badan ayaa ciidan lagu soo kordhiyey, halka guriga Sheekh Shariif waddada looga leexdo ee laami kilomitr 4 ka leexato inta aan la gaaro Hotel Jazeera la dhigay checkpoint ciidamo aad u badan ay joogaan. Sidoo kale eriyada Marina Gate oo laga galo Xalane oo ay mucaarad ku badnaayeen, inkastoo Dani uu baxay, ciidan badanaa la dhigay. Sidoo kale waxaa ciidan aad u badan la dhigay aagga kale ee laga soo galo garoonka, waa dhanka markaasi Madiine, xaafadaha Madiine ee magaalada Muqdisho oo eraboorka iyaguna kaabiga ku hayo ama hadda degmada Wadajir loo yaqaano. Waxaa saraakiisha ay sheegeen inay yihiin ciidamo amniga sugaya oo keliya, laakiin xubnaha mucaaradka waxay qabaan walaac aad u xooggan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo xubno kale oo mucaarada waxay si hordhac u sheegeen in arrinkan uu ku beerayo cabsi iyo khalqal weyn. Sidoo kale guriga madaxweyne hore Farmaajo meel u dhow waxaa la dhigay ciidan kale oo aad u badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka waxay isugu jiraan booliis iyo military, kuma jiraan ciidan dhar cad ama nabad sugida, sida xogta aan helayno ay xaqiijinayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku doodeysaa in keliya istaraatiijiyadda ammaanka magaalada ay tahay in la sugo, ciidamada mucaaradka ee heybtoodu kala duwan tahana la xakameeyo, laakiin mucaaradku waxay qabaan walaaca armaa laydin weerara, wadnahay farta ku hayaan. Sidoo kale Xalane iyaduna ammaankeeda aadaa loo adkeeyey, waxaana ka imaanaya warar aad u kala duwan, iyadoo halkaas ay isaga tageen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida la xusuusto. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, maanta intiinii la socotay waxaa la celiyey xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo labada gole isugu jira, kuwa oo wadatashi ugu laabanayay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa si weyn uga carooday tallaabadii maanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ugu celisay diyaarad siday xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday diyaaradda Daalo oo maanta siday xildhibaano ka baxay Muqdisho, balse amar ka soo baxay dowladda federaalka dib ugu celisay Garowe oo Muqdisho ku soo celisay. Wasaaradda duulista iyo hawada garoomada maamulka Puntland ayaa sheegtay in go'aankan uu isla maanta oo ahayd 1da Maaso 2026 uu dhaqan galayo. Wasaaradda ayaa diyaaradda Daallo Airline ku eedeysay in muddo laba jeera ay khatar gelisay nolosha mas-uuliyiin iyo muwaadiniin reer Puntland. Waxaa lagu wargelinayaa shirkadda Daalo in laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 1da Maarso 2026.
lagala noqday ruqsaddii duulimaadyada diyaaradaha Daalo ee dhammaan garoomada diyaaradaha Puntland, maadaama ay muddo laba jeer khatar gelisay nolosha mas-uuliyiin iyo muwaadiniin reer Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale garoomada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale garoomada Puntland, Cabdilaahi Bila Nuur, ayaa waxa uu dhammaan faray maareeyaasha garoomada diyaaradaha Puntland in si deg dega ay u fuliyaan wareegtadan ka soo baxday xafiiskiisa. Xildhibaanada laga celiyey magaalada Garowe ayaa wadatashi ugu socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalay dib ugu laabtay deegaanada maamulkaas kadib markii ay burbureen wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni iyo Axmedoobeba dib ayay u laabteen, xildhibaanadooda ayayna u yeerteen. Kismaayo si nabad ayay ku tageen xildhibaanadii Axmedoobe, laakiin kuwii Puntland ayaa aada loo qashqashaaday. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay timir ku dhex cunayeen iyo biyo ku cabayeen, iyagoo halkaas soonka isaga jabiyey. Caawa maray ceshihii la dhaafay ayuu Cali Xoosh u yimid, kadibna ku yidhi: "Halkaan isaga taga, cid idiin maqan ma jirtee." Diyaaradiina waa laga kaxeeyey, guryahooda isaga laabteen, iyada oo mid walbaahi uu caraysan yahay. Si kastaba, xildhibaanadan ayaa markii hore ka baxay magaalada Muqdisho, hase ahaatee daqiiqado kadib diyaaraddii siday ayaa dib ugu soo celisay garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa arrintan. Xubnaha taageersan dowladdu waxay ku doodayaan in haddii ayagu la celinayo markaasi la celin lahaa kuwii Axmedoobe ee Kismaayo gaarayay, laakiin aysan jirin ujeeddo iyaga loo beegsada ama loo celiya. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad culus ayaa markaasi ka taagneed. Wararka Bariga Dhexe haddaynu eegnana, waxaad og tihiin in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khomeyni, waxaana si kumeel gaara xilka loogu dhiibay Aayatullah Ali Reza Arafi, nin lagu magacaabo oo markaasi sii hayi doono hoggaanka dalka Iiraan. Ninkan ayaa ka mid a madaxda ugu awoodda badan Iiraan, wuxuuna sidoo kale aad ugu dhow yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee shalay duqeynta lagu dilay kadib weerar culus oo Maraykanka iyo Israa'il ay la beegsadeen. Ayatullah Ali Reza Arafi ayaa hogaamin doono golaha sare ee kumeelgaarka ee maamulka Iiraan oo ka kooban madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda garsoorka. Sidoo kale Golani wuxuu hogaamin doonaa Iiraan ilaa markaasi inta laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo rasmiya oo bedela Cali Khumeyni, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo. Magacaabistan ayaa ku soo aaday iyada oo waa berigii hore ee maanta oo Axad ahayd ay si rasmi ah Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii sare ee dalkaas, Ayatullah Cali Khumeyni, kadib weerar baaxad weyn oo si weejir ay u fuliyeen USA iyo sidoo kale Yahuudda. Geerida Khumeyni ayaa shaki weyn gelisay mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyada oo gobolka u horseeday xasilooni darro waa Bariga Dhexe ah. Si kastaba, weerarkan ayaa daaha ka rogay weji cusub oo la yaab leh oo ku saabsan markaasi faragelinta tooska ah ee Maraykanka uu ku hayo Iiraan ee xambaarsan khataraha aargoosi iyo inuu qarxo dagaal baahsan oo gobolka iyo dunidaba saameyn weyn ku yeesho. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa munuqtuur military oo aan horey loo arag oo ka yimi madaxweynaha, madaxweyne ku ololeeyey halku dhig "Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh", islamarkaana wacad ku maray in uu dalkiisa ka saarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn. Waa Trump oo dadka ka soo horjeeda ay ku tilmaamaan nin xagga dhimirka ka xanuunsanaya. Trump ayaa horey wuxuu ugu ololeeyey markii uu doonayey xilka madaxtinimo ee Maraykanka in fasti uu yahay ama waxa ugu horeeya wax kasta uu yahay Maraykanka, laakiin markii uu xafiiska fadhiistay wixiiba waa ay beenoobeen, isagoo oo ku lug yeeshay dagaalo Maraykanka uusan markaasi wax shaqo ah ku lahayn, sida dagaalkan hadda ka dhacay Iiraan oo kale. Iiraan waxay ku goodisay inay isticmaali doonto hubka dunida ka caagan ama dunidu ay markaasi aadka ugu walaacsan tahay ee nuclearka. Hadda weli ma jirto dal isticmaalay nuclear adduunka oo dhan, laakiin dalal badan ayaa haysta. Haddii nuclearkaasi dal uu isticmaalo, waxay ka dhigan tahay in adduunka oo dhan uu isbedeli doono, islamarkaana xaaladdu sida ay tahay aysan sii ahaan doonin. Maanta oo keliya waxaa sare ukac uu ku yimi gaaska la isticmaalo, isaga oo qiimihiisu aad isku bedelay. Xitaa Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn maanta gaaska qiimihiisu kor ugu kacay. $21 ayaa suuqyada Soomaaliya laga kala siisanaya haanta gaaska ah, laakiin saacado kooban gudahood 40 ilaa $45 ayuu tagay, taas oo sare ukac weyn ku noqotay markaasi qiimaha shidaalka ama qiimaha gaaska caadiga ah ee la isticmaalo. Sidoo kale shidaalka ceyriin aadka loo isticmaalo oo maalinkii marinada Iiraan ay mari jireen 17 milyan, 17.2 milyan oo fuus wax ka badan ayaa iyaduna qaaliyooday. Dagaalkan iyo saameyntiisa mas'uuliyadda ka dhalato yaa qaadanaya? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dhe, muuqaalkan ila daawo.
Dalkan mushkiladiisa siyaasiga ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay? Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4-tii sano inay doorasha ka dhacdo heshiis lagu yahay, say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaasu inay dhacdo waxaad og tihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo xalku waxa waaye, waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyey, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel laasla dhigo, tacadigii meel laasla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne Jamhuuriyadda inuu meesha tago asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan wareedha madaxweynuhu muxuu u socday horta, war ma ka haysin. Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno, ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan. Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan muxuu u yimid marka meesha? Su'aal runtiina weerarayso, aad noo wereerisa waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol gaaro oo Xamar ka jiro oo Puntland ka jiro oo Jubbaland ka jiro oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiya hadduu burburinayo see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo waxay leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahay kaalaan ka heshiinayo doorashada, dastuurka lagu dhaqmaan leenahay. Intaas dowladda ma burburinaysaa? Ninkii xaaraan haysto xaaraanta Ilaah kugula xisaabtamayo. Annaga waxaan rabnaa sheekada afka in laga soo xiro, doorashada ha laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo tii hore ka fiican. Intaas war waadixa ma ah oo heshiis lagu yahay hala qabto. Waqtiga hore in mise waaye 7 bilood, 7 bilood inta waa lagu qaban karaa, laakiin calaamaadka muuqda looma socdo meeshaas. Calaamaadka muuqda xogta aan ka helnay Kismaayo waxaa ka mid ah kaala soo naqoo iska joog, kaala soo naqay oo iska joog. See loo joogaa? Waxaa loo joogaa saddexda maamul goboleedoo kale say u joogaan. Doorasho ma gelaysa, iska joogaysa ilaa aniga aan idhaaho doorasho gala. Madaxweynaha sharci ma bixiyo, mandate ma bixiyo. Madaxweynaha waxaa la rabaa wakhtigiisa inuu ku bixiyo waxa asaga mandatekiisa ah bas. Marka taas waxay tusinaysaa inaan doorashaba loo socon, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe loogu yeeray inuu golihiis ku soo noqdo sida kuwa hore ku joogaan oo ku joogo. Taas waxay tusinaya doorasho lagama shaqeeyo. Marka waxaa naloo sheegayo ah one person one vote meesha kuma jiraan. Labo, see ku dhici kartaa inaad dad tidhaahdo guddigan anaa samaystay, kambaniga oo registrationka samaynaan anaa iskale, mushaarka anaa bixinaaya, adigana kaala doorasho ila gal? Maxaafaddadan doorasho kugula gelaynaa ma jirto, waxaa sax maa ya.
Madaxweynaha waa odaga qaranka. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka inuu u naxo. Waxaa la rabaa baahashu waa buux dhaaftaye inuu caqli cusub keeno oo meesha uu ku wada ka joojiyo. Shalay talaxumo waxaa ku baxday Somaliland, maanta laba maamul goboleeda bannaanka taagan. Caqliga iyo xikmaddu waxay sheegaysaa in lala fadhiisto oo khilaafka siyaasiga la xalliyo oo dowladdii federaalka ahi sidii loo dhisay layskula soo laabto. Sharcigana waa noo dhisan yahay, wax culaasoo leedaha lana ma arko. Madashu waxay ofargaraysay inay qayb ka qaadato isu soo dhoweynta labada maamul oo maqan iyo dowladda federaalka. Weli waa u taaganna, weli waxaan u taagannahay inaan isu soo dhoweyno si arrimahaas xal looga gaaro. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrimaha amniga. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya?